Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuu soo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya: waa sidee rajada Axmed Madoobe ee shirka lagu wado inuu ka furmo Muqdisho kadib safarkiisa maanta uu ku yimid caasimadda? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay oo soo bandhigtay laba arrin oo uu ku guuleysan karo shirka ka furmaya Muqdisho ee uu hakadka ku yimid maanta. Barnaamijkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa labadaasi arrin. Loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo lagu hadla galay Soomaaliya, haddaba sidee buu u saameeyey? Waa qodob kale aan idinkugu soo bandhigi doono qodobada ku jira barnaamij wareedkeenna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulkaasi. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas faahfaahintooda, balse marka ugu horeyso daawade, muuqaalkan laagarey si uu saaxiibo fara badan u gaaro, adigoo qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaagaya aragtidaada ku aadan shirka lagu wado inuu Muqdisho ka furmo. Waxyaabaha ka soo bixi kara miyay noqon karaan kuwo miro dhala oo Soomaali jihayn kara? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb aragtidaada. Sidoo kale daawade, subscribe inoo saar janalkeena oo furo gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada aan halkan soo gelino. Markaana daawade, kusoo dhawow qodobadii oo dhaca soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaasina kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka lagu wado inuu ka furmo Muqdisho ee arrimaha doorashada looga hadlayo. Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyiintii soo dhaweysay iyo bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in waxsan ay kasoo bixi doonaan shirka uu horey u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay maamulada dalka qaarkood ka aamin baxeen madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo si weyn isku hayeen madaxweyne Farmaajo oo guddoominayay shirarkii hore ee doorashada ayaa markaan u muuqda mid la dhacsana doorka Rooble ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka, oo isagu la wareegay arrimaha doorashada iyo amnigeeda. Shirka ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinta Sabtida ayaa lagu wadaa in xalka madambeysa looga gaaro khilaafka doorashada ee muddooyinkii dambe taagnaa, kaasi oo kal hore gaaray heer gacan ka hadal ah. Waxaa si weyn u socota qabanqaabadii u dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaran, waxaana magaalada Muqdisho ku sugan inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka, halka kuwa dhimanna lagu wado inay soo gaaraan caasimadda dalka ee Muqdisho. Geesta kalena daawadayaal, isla wararka ku aadan Jubbaland ayaa ku guda jirnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulkaasi. Sida ku cadda liiska golaha wasiirada ee cusub, waxaa inta badan xilalkooda waayay wasiiradii horey xilalku u hayay, halka wasiirada qaarkood wasaaradaha loo kala wareejiyey. Magacaabidda golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa qaadatay muddo ku dhow 2 sano, islamarkaana waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayey. Magacaabidda ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo uu weli muran ka taagan yahay doorashada, waxaana magacaabidan ay kusoo aadaysaa xilli lagu wado magaalada Muqdisho inuu ka furmo shir looga arrinsanayo xaaladda doorashada dalka. Wasiirada uu shaaciyey Axmed Madoobe ayaana waxa ay gaarayaan 23 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale shan wasiiro dowle, sida ku cad wareegtada kasoo baxday madaxtooyada. Sidoo kale liiska wasiirada cusub ayaa waxaa kasoo muuqday siyaasiga caanka ah ee Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland, waxaana loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan, kadib markii wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan uu usoo goostay dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe kadib magacaawista xubnahan cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee uu ku dhawaaqay ayaa waxa uu usoo socdaalay dhanka iyo magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka la filayo in maalinimada Sabtida uu ka furmo Muqdisho. Dhanka kalena daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo shirka wadatashiga Ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday inay taageero buuxda siinayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu leh qabanqaabada shirkaasi, iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa, si ay wadahadalladu u noqdaan kuwa miradhal ah. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed waxay haystaan taageerada Qaramada Midoobey ee ku aadan guuleysiga shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee Soomaali hogaaminayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa looga dalbaday madaxda Soomaaliyeed in ay si daacadnimo ee ku dheehanta uga qayb galaan shirka, si heshiis dhab ah looga gaaro doorashooyinka. Waxaan ku dhiirigelinay dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya, si dhaqso looga heshiiyo hirgelinta doorashada, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay tanaasul muujiyaan si looga gudbo xaaladda adag ee haatan lagu jiro, si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya horey ugu sii socoto. Tanaasul iyo is-afgarad ayaa loo baahan yahay si Soomaaliya ay horey ugu sii socoto uguna faa'iidaystaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warbixintan ka soo baxday Qaramada Midoobay. Bayaankan ayaa ku soo aaday iyadoo la filayo in magaalada Muqdisho ka furmay shirka doorashooyinka ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu waday in maanta si rasmi ah u bilowdo, balse uu ku yimid dib u dhacay sababeen arrimo farsamo. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka idinkaaga imaanaya aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena subscribe saarto oo furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale aad like saarto muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana qodob kale oo ku jira qodobadii oo dhacan idiin soo bandhignay faahfaahintiisa. Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay in xifaaltanka siyaasadeed ee dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta uu gaaray meeshii u saraysay xilli ay ku loolamayaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta T54 ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sheegtay in dagaalka siyaasadeed ee labada dowladood ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya uusan ka koobnayn oo keliya taageerada military ee siiyaan dhinacyada iskaga soo horjeeda Liibiya, balse uu dagaalkoodu xiriirsan yahay ilaa iyo Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ka dagaalamaya in Turkigu awoodiisa ku fidiyo gobolka Geeska Afrika. Sidaasi darteed, markii Turkiga uu saldhigga ciidan ka hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uu Imaaraadkuna uu saldhig ciidan ka samaystay magaalada Berbera, sida ay sheegtay warbaahinta T54. Imaaraadka oo xiriir fiican la leh Somaliland, oo ayadu ku dooda inay ka goday dalka intiisa kale, ayaa waxa uu uga faa'iideysanayaa xifaaltanka siyaasadeed ee kala dhexeeya Turkiga, oo asagu dhinaca saaray dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga intuu isku muujinayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Imaaraadku wuxuu saldhig ciidan ka dhistay Berbera oo ku taala gacanka Cadmeed, isagoo taageeraya Somaliland oo madax bannaanideeda ku dhawaaqday 1991-kii, ayaa lagu yidhi warbixintan ka soo baxday warbaahinta T54 ee laga leeyahay dalka Turkiga. Juqraafi ahaan, Imaaraadku wuxuu sii waday inuu militari ahaan iskugu fidiyo dhul fog si uu u sii joogteeyo dib u dhaca Turkiga. Dagaalka siyaasadeed iyo kan ciidan ee ka dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga ayaa si weyn u soo ifbaxay kadib ka gadaal markii ay labada dowladood kala taageereen dagaalka Liibiya, oo Turkiga uu taageero u fidiyo dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay dalkaasi, halka Imaaraadka uu dhinaca saaray Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dhanka kale daawadayaal, guddiga qaranka ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay liis ay ku shaacinayso 41 jaamacadood oo ay aqoonsatay wasaaradda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in jaamacadahaasi oo ka mid ah kuwa dalka ka jira ay kasoo gudbeen wejiga koowaad ee qiimeyntii uu guddiga ku sameeyey jaamacadaha dalka ee ka diiwaangashan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Jaamacadaha aan ku jirin liiskan waxay heli doonaan fursadda labaad oo ay ku soo buuxiyaan dhaliilahooda. Guddiga hayaana sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiri doono jaamacad walba oo martay qiimeyntaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada. Jaamacadaha ay wasaaraddu soo bandhigtay ayaa waxaa ka dhex muuqday jaamacadaha Simad, Muqdisho, Banaadir, Hormuud, Capital iyo Jamhuuriya. Sidoo kale jaamacadaha ay soo bandhigtay waxaa ku jira Camuud iyo Eelo oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Liiska cusub ay ku shaacinayso wasaaraddu jaamacadaha ay aqoonsan tahay ayaa imaanaya xilli ay xalay digniin u dirtay 20meeyo jaamacadood oo ku yaala dalka. Ogeysiis xalay ka soo baxay guddiga tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa loogu yeeray in ka badan 20 ka mid a jaamacadaha dalka, kuwaasi oo lagu wargeliyay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiiraan guddiga si loo dhammaystiro habraacyada diiwaangelinta aqoonsiga jaamacadahooda. Qoraalka guddiga waxaa lagu sheegay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay oo ay jaamacadaha loo yeeray haystaan, maadaama afar jeer oo hore loo yeeray oo aysan imaan, sida ku cad qoraalka guddiga. Waxaanu sheegaynaa jaamacadaha magacyadooda liiska ku qoran yihiin inay tahay fursaddii ugu dambeysay ay haystaan, kuna imaadaan sida ugu degdega badan xarunta dhexe ee guddiga qaranka tacliinta sare uu ku leeyahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kilomitr 5 Zoobe, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Liiska uu xalay soo saaray guddiga waxaa ku xusan magacyada 21 jaamacadood oo ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wargeliyay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii aysan la soo xiriirin guddiga inta u dhexaysa 19-ka bishan May ilaa iyo 5-ta bisha dambe ee Juun. Guud ahaana daawadayaal, waa inagaynta barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawato muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe inoo saarto janalkeena oo furata gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan barnaamij la mid intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.